Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, kusoo dhowaada casharkii 12aad ee kitaabkii Safiinaha. Waxaan casharkeenna ka bilaabi doonaa masalada la yidhaahdo sujuudu sahwi, halmaanka sujuuddiisa waxyaalaha keena. Waxaan casharkii hore oga soo sheekaynay shanta waqti ee salaada. Waxaan sidoo kale ka soo sheekaynay shan waqti oo salaadaha sunnooyinkaah oo aan sababka lahayn iyo kuwa sababka ka dambeeya leh aan la ogolayn. Waxaan ka soo sheekaynay lix jeer ee maaragtay in la aamuso ay sunno tahay salaada dhexdeeda. Waxaan ka soo sheekaynay afar jeer ee xasiloonidu qasab tahay salaada dhexdeeda iyo xasilooni wax la yihahdo. Hadda waxaan baran doonaa salaadaha markaan tukanayna mararka qaar halmaan ayaan galnaa, markaas ayaan la nimaadnaa waxa la yihahdo sujuudu sahwi. Salaada markii aan ku sahwino sujuudda salaamta ka hor, maxaa keena? Taasaan baran doonaa. Asbaabu sujuudi sahwi, halmaanka sujuuddiisa sababaha keenaahi, arbacatun, afar wey, afar shee keenta. Alawalu, waxa kan koobaad waxa weeye tarku bacdin, qeyb in laga tago oo min abcaadi salaati, salaada bacdiyaalkeeda waxyaalaha ka midka leeraa ka mid a, bacdiyaal waxa leeraha, aw tarku bacdi lbacdi, bacdi waxa la yidhaahdo ama qeyb salaada ka mid ah, qeyb ka mid oo laga sii tago. Waxa la yidhaha bacdigu waa noo imaan doonaa, waa toddoba shay oo hadda fasalkan kan ku xiga aan ku kala baran doono. Mathalanba waa ataxiyaadka hore, waa qunuudka salaada subax, waa salliga nebigu ataxiyaadka hore ku jira, waa fadhiga ataxiyaadka hore lagu akhriyo, waa qunuudka istaagga la istaago, waa salliga nebiga iyo kan aalka oo ku jira qunuudka. Kuwaasaa waxaa la yidhaha bacdi. Bacdi waxaa loogu baxshay qeyb salaada ka mid ah, yacni aaday u muhiim yihiin. Haddii aad kuwaas ka tagtay salaadu kaa buri mayso, laakiin waa xoog badan yihiinoo sujuudu sahwi ayaa la iska rabaa haddaa mid ka mida ka tagtay, ataxiyaadka dhexaa ka tagtay ama qunuudka ka tagtay, waxyaalahaas ayaga qayb ka mid a haddaa ka tagtid oo ataxiyaadkii dhexe qayb ka mida ka tagtidna, waa lagaa rabaa sujuudu sahwiga. Waayahay, bacdi bacdi marka qaybtii qayb ka mida waa ataxiyaadkii qayb ka mid a ka tagtay. Athaani, waxa labaad ee keeni kara sujuudu sahwiga waxa weeye ficlu maa shay inaad qofku uu sameeyo yubtilu camduhu, ulakiciisu uu buriyo, yubtilu uu buriyo, camduhu ulakac markii loo sameeyo uu salaada buriyo, walaa yubtilu uusana burinayn sahwuhu halmaan haddii loo sameeyo. Idaa facalahu, markii uu sameeyo naasiyan asagoo halmaansan ayuuna sujuudu sahwi ola yimaadaa. Masaladan waxa weeye, waxaa kaloo sujuudu sahwi keena haddii wax salaada si ulakaca aad samaydid ay kaa jabi laheed, haddaad halmaan ku samaydid sujuudu sahwiga la imaanaysa. Tusaale aan soo qaadano, faatixadii akhrisay, waa rukuucdo, waa foorarsatay. Marka aad foorarsato soo istaagtay ayaa waxaad inta ishalmaantay haddana mar kale rukuucday, mar kale ayaa rukuucdo, iska maaragtay yacni aada foorar ku laabatay, ama sujuudihiiyaad saddex jeer sujuud, ama fadhigii markii oo aad yacni aad sujuuddii inta kasoo istaagtay soo kici lahayd aad iska fariisataba ragcadii koobaad oo ataxiyaadii iska gashay, ama salaamaad la timid adoon isogeyn. Waxyaalahaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha haddii si ula kac ah aad samaydid salaadu kaa buri laheed wey. Marka halmaan ama kama haddaa ku samaydid waxyaalahaas sujuudu sahwi ah lagaa rabaa, laakiin si ula kac haddaa u samaydid salaadaba kaa buraysa, sujuud ma jirto. Athaalithu, kan saddexaad, naqlu ruknin, rukni in la rara weeye, ruknigu qowliyin qowli ah, ilaa gayri maxalihi, meeshii loogu talagala meel ahayn loo raro. Rukni waxyaalaha salaadu waa saddex shay: waa wax qalbiga ah sida niyadii, iyo wax la aqriyo lagu hadlo oo ilaa shan ah sida xirashada, Allahu akbarta xirashada, faatixada, atixiyaadka, salliga nebiga, salaamta. Intaasaa akhrisa, yani waa kuwa waajibkaan ka hadlaynaa ee adkaaraha faraha badan oo sunnada maaha. Marka tiirarka oo lagu hadlo haddaad mid ka mida meeshiisii meela ahayn u rartid adoo meeshiisiina ku akriyey, waxa weeye sujuudu sahwi laga raba. Marka tiirarkaasi waa kuwa oo aan ahayn qaar, yani xirashada iyo salaamta ma ahan.
Xirashada takbiirta xirashada haddaa meel kale kula timaadid adoo xirasho u niyeysan, salaadaaba kaa buraysa. Salaamtana haddaa meel kale kula timaadid adoo ku talagal kaa tahay, salaadaaba kaa buraysa. Marka kuwaas ayaga haddii aad halmaan ola timidna waa soo sheegnay, sujuudu sahwigii meeshii horaad ku daraysaa wixii oo ulakacood wax buriye wey. Ee waxaa la sheegaya mathalanba faatixadii ayaa meel kale ku akrisay, faatixada adoo meesheeda ku akriyey ayaa meel kale ku akrisay, ama ataxiyaadkii meeshiisiina waa ku akrisay, meel kalena waa ku akrisay. Hadda dadka halmaanka ay ku jiraan iyo markii la eegaba, qof waxaa arkaysaa isagoo fadhiya fadhigii ataxiyaadka faatixada akrinaya, qof waxaa arkaysaa isagoo taagan istaaggii faatixada uu ku akri laha ataxiyaadka akrinaya. Yani dadka xaaladay ku jiraanba ha kabacdi qofka laga yaaba inuu isgarto. Marka haddii faatixada meesheeda aada ku akrin, hadda salaadaba kaa buraysa, laakiin meesheeda adoo ku akriyey haddaad ka waran rukuuca meeshii adkaarta subxaan Allah, subxaan rabiya alcadiim akri lahayd, haddaad faatixa akhrisid ka waran, ama sujuudi a faatixa ku akhrisid ka waran, ama maaragtay ataxiyaadkii meeshiisa faatixa ku akhrisid ataxiyaadkiina adoo akhriyey, ama ataxiyaadkii a meel kale ku akhrisid, sujuudu sahwiya lagaa raba. Maxaa yeelay waa naqlu ruknin qawliyin, rukni oo waxyaalaha lagu hadla ah aad rartay meeshiisi meel ahayn, ilaa hayri maxalihi, meeshiisi meel ahayn aana u rartay. Waa ataxiyaadkii, faatixadii, salligii nabigo kale. Alraabicu kan afraad ee sujuudu sahwi la iskaga rabaahi iiqaacu ruknin, tiir in la rido weeye, ficliyan ee kuwa la qabto ah, maca ixtimaali ziyaadati, dheeraad suurtagalnimadkiis iyadoo ay dhici lala qabo, macnaha iyadoo inuu dheeraad yahay suurtagal tahay. Masalan ba waxa weeye salaadii faatixadii markaa akhrisay waa rukuucday, haddaa rukuucdoo soo istaagtay, qofkii waaba ishalmaansanya, waxaad aqoon weyday inaad rukuucday in kaleba. War waa rukuucday ma hubtaa mase rukuuc oo kuu dhimay oo ku sheekaysa? Maxaa waajiba inaad hadda rukuucdid, maadaama aada hubin inaad rukuucday, waa inaad hadda foorarsataa mar labaad. Marka kaas labaad maadaama shaki uu yahay oo ay dhici karto inuu siyaado yaho aad kii hore la timid, waad rukuucaysaa horta, sujuudu sahwina hadha waa la imaanaysaa. Kow, waxaa la mid a sujuud, markii aad sujuudday laba sujuuda sujuudday, waxaa aqoon weyday inaad laba sujuudday iyo inaad hal xaba sujuudday, mid kalea lagaa rabaa inaad ku dartid, waana dhici karta inay dheeraad tahay. Marka waxyaalahaasoo dhan la samaynayo haddii aad la timaadid adoo ku shakiyay inaad samayday in kale, inay dheeraad yihiin aad dhici karta hore u samayday, waa la imaanaysaa, sujuudu sahwina waa ku daraysaa. Sujuudu sahwina si kasta oo ay u badato ciladaha kugu dhacay, hadday dhowr xaboo shaki salaada ku galaan, laba sujuudu sahwi bisa laga rabaa. Waxaana la imaanaysaa sujuudu sahwiga intaada salaamo naqsan. Hadda qurbaha marka aan joogno, madaahibtii kale oo islaamkaan la tukanaa sida xanafiyadii oo kale, xanafiyaduna waxaa weye sujuudda intay sahwi markay galaan hal salaamay la imaanayaan, markay salaam la yimaadaan sujuuddii galayaan, haddana salaam kale ataxiyaad kale akrinayaan, salaam kale la imaanayan. Taas waa madhabka xanafiyada, laakiin teenna waa ka fududaho. Mar koobaadba markaa salaada dhamaysatid sujuudu sahwigaa la imaanaysaa, kabacdina salaamtii. Hadda waxaan baranaynaa, waxaan soo niray waxa koobaad oo sujuudu sahwiga keenaahi waa tarku bacdin min abcaadi asalaati aw tarku bacdi albacdi, yacni qeyb oo abcaadu salaad ka mida. Maxaa bacdi la yidhaahdaa? Waa kuwan. Faslun abcaadu salaati, salaada waxyaalaha bacdiyaalka loo yaqaana, yacni qaybo, waa waxyaala qeyb salaada ka mid ah lagu tilmaamay siday u muhiim yihiin. Haddana tiirarkii salaada kama mid ahanoo haddaa ka tagtid salaadu kaa buri mayso. Tiir saxa lama dhihin, waa rukni lama dhihin, arkaanul salaah waa anagii soo marnay, laakiin waxaa la yidhi waa bacdi qeyb ka mid a salaada. Waxaa jira waxyaala oo kaloo sunnooyinah oo bacdi aan ahayn oo hay'ad leeraah oo haddii aad ka tagtid aan salaada waxba kaa ba'ayn. Mathalan ba adkaarta hore oo tasbiixda ah oo wajahtu wajhiida iyo acuudu billahi min ashaytaani arajiim iyo adkaaraha kaleoo mathalan ba subxaana rabbiya alcadiim iyo subxaana rabbiya alaclaa iyo marka atixiyaadka yani fadhiga bayna sajdayn rabbi kfir lii iyo adkaarahaasoo dhan hay'aatu salaad iyo gacnaha kor loo qaado iyo waxyaalahaasoo dhan hay'aat aa la yidhaha. Waa sunnooyin kale oo qaababkii salaada ka mid ah, ayaga haddaa ka tagtid sujuudu sahwi lagama rabo. Abcaadu salaati, salaada bacdiyaalkeeda oo sunnooyinka aada u xoog badan, sabcatun 7 wey.
Kan koobaad atashahudu waa ataxiyaadkii alawalu ee horeeyey. Ataxiyaadka hore waa sunno, haddaa ka tagtid salaada waa kuu jirtaa, haddaa la timaadidna waa kuu jirtaa. Lakiin haddaa ka tagtid ama kas oga tag ama kama oga taga, sujuud sahwiya lagaa rabaa. Laakiin haddii aad ka istaagtid ataxiyaadka hore ee aad istaagtid, inaa u noqotid ma banaana, maxaa yeele istaagidaasi waa waajib oo waxaad gashay istaag waajiba, asaguna waa sunno. Marka waajib inta laga soo tago sunno looma soo noqdo, lama ogola. Wa qucuuduhu fadhigiisi weye, ataxiyaadka hore fadhiga lagu akhriyo waa muhiim. Wasalaatu saliidi weeye cala nabiyi nabiga lagu saliyo sala allahu aleyh wasalama fiihi ataxiyaadkaas hore fadhigiisa, ama maaragtay fiihi bacdahu ataxiyaadkaas gadaalkiisa. Wasalaatu saliidi weeye cala alaali aalka nabiga lagu saliyo fi tashahudi bacda tashahudi ataxiyaadkii bacdigiisna la akhriyo alakhiiri dambeeyey, ataxiyaadka dambe oo salaada ku dhammaato kabacdi saliga nabiga markii la akhriyo aalka lagu saliyana nabiga aalkiisa waxa weeye waa ayana bacdi min abcaadi salaad. Haddaa ka tagtidna salaadda waa kuu jirtaa, haddaad la timaadidna waa kuu jirtaa, laakiin haddaa ka tagtid waxaa lagaa rabaa sujuudu sahwi. Walqunuutu qunuudkii weeye iyo wa qiyaamuhu istaagiisii. Qunuudku waxa weeye waa salaada subax markii oo madhabka shaaficiyada oo kale waxaa sunna ah ducada allaahuma hdinaa, ama haddii qof keligiis ya allahuma hdinii fii man hadayta. Wa qiyaamuhu in oo lagu istaagaas la istaaga wey, istaagga lagu akhriyo wey. Marka qunuudku waa sunno madhabka shaaficiyada, adilayna u haystaan. Madaahibta kalena ayagana qeyb ka mida sunno ma ahan. Marka qofkii arka qof shaaficiyaho akrinayana yuusan dhibsanoo ku bidcinimo xukmin, madhabuu raacsan yahay. Kii arka madhab kaloon akrinayna yuusan wax ka sheegin oo ku bidcinimo xukmin, madhab saxa ay haystaan. Adigu madhab raac, baro oo madhab raac. Wasalaatu saliidi weeye cala nabiyi nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagu saliya iyo wasalaam salaamta cala nabiga lagu saliyo salaam sala allahu aleyhi wasalama iyo wa aalihi nabiga aalkiisa wasaxbi asxaabtiisa lagu saliyo la salaamo fiihi ay bacdahu qunuudka bacdi, yacni qunuudka ka bacdi saliga nabiga iyo aalkiisa iyo asxaabtiisa lagu saliyo la salaamo, kuwaas isagana waa bacdi min abcaadi salaad. Haddaa ka tagtid waxaa lagaa rabaa sujuudu sahwi. Hadda waxaan baranaynaa masale muhiima, waa mubdilaatu salaad, salaada waxyaalaha buriya. Aad iyo aaday u muhiim yihiin, hala iska fiiriyo. Faslun, fasalkan wuxuu kala saarayaa waxa soo socda iyo wixii aan soo dhaafnay. Tabdulu salaatu, salaada waa burtaa, biarbaca casharata 14 shay oo khaslatan xaalo ah, 14 xaalay ku burtaa. Kow, bilxadathi dahaara la'aantay ku burtaa, oo salaada dhexdeedii qofkii weese wax waajibiya ayaa ku dhacay, ama qubays wax waajibiyaba aa ku dhacay, waa ku dhici karan, salaadaas waa burtay. Waayahay, qofkii weesadiia ka burtay ama gabadhiya dhiigga caadada ku soo kordhay, salaaddii waa burtay. Wa biwuquuci najaasati, najaaso oo ku dhacda qofka ayaa salaada burisa, in lam tulqa haddii aan la tuurin xaalan isla markaas min gayri xamlin qaadid la'aan. Haddii najaasa kugu soo dhacdo, najaasadaasina ay tahay mid qallalan, ee aad isla markaas iska tuurtid najaasadii adigoon xambaarinoo qaadin, ee mathalan marada darafkeed oo kale aad ruxdo way kaa fanintay, markaas salaadaadii waa kuu jirta isla degdegta haddaa iska tuurtay ayna qallalan tahay isqoyanayn aadana qaadin. Laakiin haddii aadan degdeg u tuurin ama aad qaaday ama aad muddo ka bacdi tuurtay, najaasada salaada waa burisaa. Wankishaafi alcawrati, cawradii oo faydanta ayaa salaada burisa, in lam tustar haddaan la asturin xaalan isla markaas durba haddaan la asturin. Masaladan muhiim weeye, macnaha qofka haddii cawradiisa meel ka mid ah ay banaanaato, hal mar ay banaanaatay, waa uu qofka hore ka ceshaday. Mathalan gabadhii calaacalaheedii ayaa maradii dib u degtay, diricii ay xireed salaada dhexdeeda horey ka soo ceshatay, meel on ka mida cawradiisaa faydantay, degdegu ku asturo qofkii, dhib ma leh. Waxaa maanta muhiim oo aad inaan isku baraarujino mudan, cawradaas meelo badana dhib ay ka leedahay. Waxaan casharadan hore ku soo sheegnay gabdhahoo kale inay iska ilaaliyaan haddii aysan sigisaan xireen markay tukanayaan, Waa inay maro dheer oo xijaab dheer qaataan, yacni si cirbahooda ay u qarsoonaadaan. Hadday marka cirbahoodii ay qarsoon yihiin markay taagan yihiin, markay rukuucaan ama sujuudaanna u qarsoon yihiin, waa ku filanta xijaabkaas dhulka daadsan. Laakiin haddii xijaabkii uu markay taagan tahay qarinayo, laakiin markay rukuuci tagto ama sujuudi tagto cagihii muuqanayaan, salaadaasi waxba kama jiraan. Waayahay, waxaa dhibaatada hadda ugu daran masaajidda maanta haysata ka mid ah dhalinyaradii waxay soo qaadanayaan surweel yar oo ku dhegan kow, waxay kaloo soo qaadanayaan shaar yar oo style ah oo gaaban. Bas salaadii markii la galo masaajidkii dhammaa qayb dhanaa dadkii dabada u madoobaanaysaa, u banaanaanaysaa, oo waxa weeye shaarkii iyo surweelkii kala kacayaan, saa baridii oo dhan banaanaanaysaa. Ilaa cawrada ragga waxaan iri waa xudunta ilaa jilbaha inta ka dhexla weeye. Haddii marka dadkii oo surweelkii uu hoos u dego ee ay banaanaato, isla markiiba hadduusan ka gaarsiin salaadiisa eber wey, kamana gaarsiin karo. Surweelka suunan ku xiro waa dhuuqsanya, shaarka oo kala kacsan yihin. Qofka marka waxaa laga rabaa ha xaragooda, dhib ma leh, laakiin salaadiisa siduu ku ilaali lahaa wax kasta ka muhiima. Aduu xaragoo salaadaadina daryeel. Haddaad rabtid shaarkan gaaban oo aad yacni aad styleka socda aa xiratid, surweelkaaga aa xiratid, hoos funaanad dheer, ilaa hoostaada cidna uma jeedee, ee surweelka hoos ka gelaysa ee markii salaada aad rukuuci tagtid ama sujuudi tagtid aan kaa banaanaanayn soo qaado. Laakiin haddii aad soo qaadatid wax dabada iska banaanaanaysa, salaadaadii eber. Qaar dhibaatada kaleo jirta waxa weeye, haddii xataa loo sheego qofka oo la yidhaha salaada maradii waa kala kacday, haye haye uu kule horu iskaasii baxaya, inuu hadda masjidka soo galuu rabay, qaar kala mida ma soo celinayo. Marka salaaddii waa burtay, mana uu kala jecla. Markaan iska ilaalino, halis weeye. Midda kale, dadka kaa horreeya o dhan aad dambaajinaysaaba, dadka kaa dambeeya ood hor taagan tahay dee khushuucoodii iyo wixii oo dhan ayaa eber noqonaya. Saf dhan waxaa arkaysaa dhowr qof gadaal u bannaan tahay, halis weeye. Wanudqi ay ku burtaa ku dhawaaqitaan salaadii bixarfayni, laba xaraf lagu dhawaaqo, oo laba xaraf haddii uu ku dhawaaqo ruuxii, min iyo can iyo laba xaraf hadduu ku dhawaaqo salaadii buraysa. Aw xarfin, xaraf haddii uu ku dhawaaqo, xarafkoo mufhimin wax fahamsiinaya, camdan kas hadduu ugu dhawaaqo, yani carabiga oo kale hal xaraf wax fahamsiinaya oo qi ilaali iyo li tawali iyo ci weele xifdi, waxyaalahaas erayo waxaa jira macno keligood fahansiinaya, mid kaleba haba u qarsoona naxwa ahaan, laakiin halkaa kelimuu ku dhawaaqay ee macnaha fahansiinaysa, ku talagalkana ugu dhawaaqay salaaday burinaysa. Camdana shardiga ku talagal. Wa bilmufatiri, wixii afuri jiray soonka, camdan kas. Wa bilmufatiri, wax wax afuriya, camdan kas ku afuriya haddii uu sameeyana, ama maaragtay camdan kas uu sameeyana, salaaday buriyaan. Oo waxyaalihii soonka afuri jiray uu sameeyey, waxyaalihii soonka afuri jiray ayuu oo jabi jiray soonkuu sameeyey salaada dhexdeedii, dhaguhu wax iska geliye iyo waxyaalahaas uu la yimid, si ula kacuhuna ula yimid, soonku waa ka buraya. Wa bilakli, cunitaankii ayaa salaada buriye, alkathiiri badnaa, naasiyan asagoo ishalmaansanna uu wax cuno, asagoo ishalmaansan haddii wax uu cuno cunto badan, salaadda waa ka buraysaa. Muxuu tan ugu soo reebay? Wuxuu uga soo reebay, u sheegay sheikhu, cuntadu soonka ma jebiso, ha yaraata ha badnaata haddii halmaan ay tahay, laakiin cuntada badan salaada waa jebisaa xataa halmaan hadday tahay, saas wey macnaheedu. Wa thalathi xarakaatin, dhaqdhaqaaqyaal oo saddexa ayaa salaada buriya, dhaqdhaqaaqyaalkaasoo mutawaaliyaatin isdaba joogo, walow sahwan halmaan haba ku timaadee. Saddex dhaqdhaqaaq oo isdaba yaala oo aan wax xasila u dhaxayn haddii qofku uu sameeyo salaadiis waa buraysaa. Macnaha alficlu alkathiira la yidhaha, ficilka faraha badan. Afartan madhab waa isku raacsan yihiin ficilka ama shaqada badan salaada inay burinayso, laakiin waxay isku kala duwan yihiin maxaa ficil shaqo badan la yidhahdaa. Marka annaga madhabkeena saddex xarako isla xirxiriirta haddii ood aad samaydid, haddaad gacantan isku xoqtid ood saddex jeer saa u ruuxdid, salaaddii waa kaa buraysaa. Labada gacnood haddaad isku mar wax ku qabatid dhaqdhaqaaji, salaaddii waa kaa buraysaa. Hal mar dhaqaaji, waxa weeye jooji, haddaad kabacdi saad u dhaqaajisid xasili kala goo. Waxa ugu khatarta badan waxa weeye maanta masaajidoo kale markii lagu tukanayo ama meelaha lagu tukado, safka hore qof ka baxaya, saf qof ayaa arkaya in safkan bannaan yahay, markaasuu soo lugeynaya, afar shan tilaabo soo qaadaya, salaaddii eberwey. Waxaa la rabaa markii safka kaa horeeya aad buuxinaysid, soo tilaabso, haddana tilaabadii kale kasoo daba qaad, laba tilaabo soo qaad, meesha aa marayda ku istaag, xasil. Markaa xasishid, dhaqdhaqaaqii hore laba xaba bisu ahaa, waad kala goyda marka iyo wixii dambe soo socda, haddana tilaabso, meesha hadday wax kuu dhiman yihiin tag. Markaas aa meeshii tagtid kabacdi Yacni laba ka badan ayana ha qaadin oo safka intaad la sinmaysid kala goo. Haddii aad saddex afar tilaabo isku dartid, safka inaad buuxdid waa sunno, salaadaadii oo dhanna sunnaad u baabi'isay. Marka jahligan haysta kamita oon ka jaahilnahay salaada arkaanteeda. Midda kale, maanta o dhan waxaa arkaysaa safka inta lagu jiro salaada, marka hore qasabtay safka in la sinoo la hagaajiyo saan qofka ugu mashquulin. Qofka maanta o dhan ku mashquulaya, kan soo jiidaya, kan soo jiidaya, dhaqaaqaya, gadaal u dhaqaaqaya, waxaasoo dhan salaadii burina, xarakaadkaas faraha badan. Imaamyada qaarkood dad waxaa jira maanta o dhan xasilan, markii ay salaada galaan maanta o dhan dhaqdhaqaaq iyo reeraxayo iyo maanta o dhan uu hadba dhinac u guuraya. Qayb ka mida microfonka hoosta inta ka galaan ay markii ay rabaan inay rukuucaan saddex afar tilaabo gadaal u boodaya, maanta o dhan socda ku jira. Marka ma fiicna salaada. Waxaa la rabaa dadka annagu cilmi inaan ku socno, inaan hawadeenna iyo saan jecelnahay iyo fahamkeena qaldan iskaga socno maaha. Waayahay, halmaan xataa hadday tahay saddex xiriir haddii ay gaaraan, waxa weye salaadda waa ku buraysaa. Walwathbati, bootintii ayaa salaada ku burtaa, alfaaxishati xumeed. Bootinaa dho tira hal mar hore u boodi, masala masafkeed ku boode, hadda bootin soo gasho salaada, safka waa buray salaadu, bootin xun. Wadarbati, dharbaaxadii ama garaaci almufridati xadgudubka ahayd ayaa salaada ku buraysaa. Salaada ayuu ku jirta dhalinyarado kale marmar iska ciyaaran, qof kaa hore dharbaaxo ku dhifatay, dharbaaxo xoog bash ugu siida, salaada waa buraysaa. Wa ziyaadati ruknin, tiir in la kordhiyo, ficliyin waxyaalaha la qabta ah, camdan kas loo kordhiyana iyo olakacna salaada u buriya. Waa rukuucday, waa foorsatay, markaa soo toosta haddana waxaa tiri mar kale rukuuc si olakacaha samayd. Sujuuddii laba sujuud meesha ka ahayd mid saddexaada ku darta olakac si ku talagala, salaadda waa kaa buraysa. Wataqadumi, hormaritaan, calaa imaamihi, imaamkiisa uu ka hormaro, biruknayni, laba tiir uu kala hormarana salaada ayaa ku buraysa. Waxa weye imaamkii oo salaadii taagan ayaad faatixadaadii inta dhamaysataa rukuucda kow, haddana waa soo istaagtay labo, imaamka weli hor uu taagan yahay, istaaggii ku jira. Haddaad istaaggaas soo istaagtay ka dhaqaaqdo sujuud aadi, salaadaadii waa kaa burta. Laba tiir oo dhammaystirana ka hormartay imaamka. Cudur iyo cudur la-aan ma leh, waxba cudur maba keeni karaba inaa imaamka hormartay. Haddaad salaada ka goosanayn waa ka goosan karta haddii duruuf kugu timaado. Watakhalufi, kadib marid, bihimaa labadii tiir oo maaragtay lagala hor lala dib maro, bikayri cudrin, cududaar la-aan lala dib marana salaadu waa ku burtaa. Imaamkiiaba maanta faatixadii wuxuu akri lahaa inta dhameeyey uu rukuuco foorarsaday kow, adigu waa taaganta weli istaaggaa ku jirtaa, rukuucii uu ka soo istaagay imaamku, weli maaragtay adigu istaaggiaad ku jirtaa, waaba iska fakaraysa daarta suuqiyo xisaab kaa gasha. Imaamku hadduu istaagga ka hoobto sujuud aado, adoo weli meeshii taagan, wax cuduran aysa jirin, salaadaadii waa jabtay, aadana ka goosan weli. Laakiin haddii cudur uu jiro, akhriska kugu culus oo kale waxba aan ku qabsaday, cudurdaar haddii uu jiro, waxa weeye saddex tiir oo dheerdheera la ogolaya inaad ka dimirto, ka badan maayo. Wa niyati qadci salaati, salaadii goynteedii oo la niyeystana salaadda waa kaaga buraysaa. Hadday qalbigaaga soo marto salaada ka bax, salaada ka bax aa istiri, salaaddii waaba buraysaaba. Wa tacliiqi qadcihaa, salaadii goynteeda oo la xiro, bishayin wax lagu xirana, waxa weeye salaadda waa kaa buraysaa. Waxbaad sugaysaa saf gaari iyo waxbaad sugaysaa, gaariyaaba kugu taagan, salaadii gashay, alla duhurka iska galaa tiri, waa gashay. Qalbiga waxa kaaga soo dhacday inta salaaddii ku jirtay, haddii uu gaarigu aragtay inuu dhaqaaqayana ka bax, ama haddii waxaas yimaadaan, dadkaas yimaadaan, ama haddii telefoon muhiima uu kuu soo dhaco ka bax oo aad sugaysay, waxaasoo dhan hadday kaa buraysaa. Wataradudi, ku laalaabasho, fii qadcihaa, salaadii goynteeda iyo wastimraarihaa, sii wadideeda lagu laalaabtana, waxa weeye salaaddii waa kaaga burtay. Telefoona kuu soo dhacay aa u aragtay inuu muhiim yahay, ma ka baxdaa, ma qabataa, mase waxa weye albaabkii lasoo garaacay ma ka baxdaa oo ma furta albaabka, mase waa sii wadataa? Yacni wax kasta oo keena salaada ma ka baxdaa mase waa sii wadataa, salaadda waa ku buraysaa. Ha, marka intaas casharkeena ku joojina, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.